Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa gabadha Fahiimo Quuje ahayd oo runtii tacad tiro badan iyo dhibaato sheeganayso. Muuqaalkeeda ayaan waxaan rabaa inaan isla daawano. Haddii aad saaxiib intaan muuqaalka ku fasixin aad channelka cusub tahay oo ay tahay markii koowaad oo aad channelkii soo booqatay, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee horey noogu xirnaa. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa kanaa muuqaalka Fahiima.
30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayay ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacadis daba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkan taaba idin qaada oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokor iyo dhiikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid saaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badanaan baroor ku ah. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen saar markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo pointigaas.
Muuqaalka islamarkaana Fahiima aad ayuu dheeryahay, laakiin Fahiima hal arrin oo ay sheegtay waraa inaan ka hadlo, taas ku saabsan cudurrada islamarkaana ee tirada badan ee ka sheekeynaysa iyada ku dhacay. Waxay tiri sokor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, cudurro tiro badan baan qabaa, waxaasoo cudur ah gaaji iguma ridin bay tiri, laakiin waxay igu riday stress islamarkaana maamulka Khaatumo u qabo. Naasaan u stressayay jeceyl maamulka Khaatumo u qabo ayaa waxay dhahay intaas cudur ugu dhaceen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala cuduradaas aa sheegtay tirada badan oo halis weeyaan, Ilaah kaa caafiyo. Madi xigto, dadku qaar waxay malayaan gabadhan inay tahay gabar siyaasad, laakiin gabadhan waa gabar falanqeyso siyaasadda islamarkaana maamulka Khaatumo. Meel kaloo ay ka hadasha ma jirto, Khaatumo kelix bay ka hadashaa. Anigu marka walaashii hal baan oranayaa: qofku waxaa fiican inuu garanayo isaga waxa uu yahay. Gabadhan maalin kastay buuqdaa, siyaasad bay ka hadashaa, dad islamarkaana walaale ay yihiin oo soo garab istaagay oo maanta guusha islamarkaana Khaatumo State ay soo gar dadka ka dambeeyey ayay 90 haysataa. Markay noqoto inay Puntland joogtay, inay Khaatumo joogto, waxay u badan tahay inay Puntland joogto, laakiin wax kastoo ay ka hadlayso oo wax ku saabsan Puntland. Fahiimo Qoys waxay dhegeysa marka, walaalay, stresskan iyo walbahaarkan iyo siyaasaddan naynta ku dhex jirto ee waxaasoo cudura aashigiisu ku dhacay waa lagu dhaamaayo, adig tahay ma qabsati. Fahiimo Quuje siday gabar halgamad u ahayd oo loo daba socday oo loo ixtiraami jiray, yaa waxaa la arkay hal maro qura ayada uur leh. Cidda uureysay cid garan karto Ma jirto. Hadalkaas waa ogahay inuu saameyn yeelanayo, in hadal qadafi u yahay waa ogyahay, laakiin maxaa sidaa u oranayaa? Sidaygu aniga markaa hadlayo, aan barnaamij aan sameynayo, waxaan u hadlaa sida micnaha cadaaladda. Waxaan jeclahay qofka markaan u sheeg qaladkiisa inaan ku hortuso wuxuu ku qaldan yahay. Waxaa dhacdaa siyaasadda iyo stress abuurtayoo dee maamulkaasaa runtii aad oola walbaharaa tiri, maamulkaas ha ku dambeeyo, dantaasi waa dan guud, laakiin taada shaksiga qabso, adigu dabadaada mara saaro, taadii baad ogeyn, ilmaha aad dhashay baa meel ku ogeyn. Waxa laga qabanaya ee maalin kasta micnaha aad dulminayso waa dad Soomaaliya oo walaalaha weeyaan. Soddonkaa shalay baad dulminaysaa, kuwa ilmaha ka dhalay baa maanta dulminaysaa. Waxaan kuu sheegi markaa, waxaan iyo shaqadan waa lagu dhaamaa shaqo sax ah, waa tan micnaha nafsidaantaada ah. Qaato meeshu Ilaahay geeyabu waxaa weeyaan Ilaahay bay qabaan, raggii shalay u dhinteen bay qabaan, iyo kuwa maanta nool iyo kuwa shalay xoreysteen bay qabaan. Laakiin adigu waxaa la rabaa markaa hadlayso sidii qof siyaasi inaa u hadasho. Hadalkeeda gabadhan aniga waxaan micnaha runtii aan dareemay markay soo qaadatay Allah u naxariistee wiilkii la dilay ee meydkiisa kusoo tuuray magaalada Laascaanood duleedkeeda, wiilkii sirdoonka ahaa ee runtii xagga markii loo eegana safiirka ahaa ee la dilay. Ninkaasi ciday ku eedeynayso cid kasta way fahmi kartaa. Waxay leedahay assassinationka waxaa fuliyey maamulka markaan Puntland, waa arrin iska cad, hadalkeeda sidaas weeyaan. Laakiin waxa gabadha ay ka sheekaysa dhammaan waa wax dulan ah, waxa waxba ka jirin. Waxaa leeyahay marka walaalay, maalin kasta life ha soo gelin, maalin kasta dad walaalaha dhimin. Qof maanta siyaasi ma tihid, xil maanta kama haysid, Khaatumo State xil kama hayside. Shalay waa runtii usoo dagaalamto, waa sax, waa lagu arkayay inaad su'aal la'aan ahayd, waa la arkayay inaad micnaha dumarka waxay xirtaa inaadan wadinin, waa la arkayay. Laakiin sababtii wax lagu dhiibaya ayaa jirtaa. Reerkaada halkaas way ku badan, laakiin sabab baa jirtaa. So markaa sababta ay dib iskugu laabal ay soo xalli, marka adig soo xalliso markaas ay wax kasta xallismayaan. Intaana waxaan ka dhahayaa Fiimo Quujo iyo hadalkeedii. Waxaan leeyahay saaxib yaal oo walaasheen inaa xusheen meesha ku jirtaa, aan usoo duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo cudurrada tirada badan isla markaana ay sheegtay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxib yaal, waxaan ka tegayaa anigoo Masrayaa sidaa iyo ammaano Allah.